Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo maanta oo Jimcaha idinkaga imanaya stuudiyaheena markaasi magaalada Nairobi. Qodobada maanta aanu ku eegi doono aad bay u fara badan yihin, isla markaana ku dul istaagi doonaa waxyaaba badan ayaana markaa maantadan ku dul istaagi doona, haddii ay noqon lahaayeen Real Madrid oo Arsenal kusoo duuleysa, Manchester United yaa u fiican João Neves iyo weliba ninkii Ugarte ahaa, Victor Osimhen naadigee buu aadi karaa, iyo weliba sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Anigoo Cabdiqaadir Qeys keen soo saaray, waxaan ka codsanayaa inaad sii share garaysaan. Mushkilad dad badan oo daawanaya subscribe umaha channelku, yacni 25% dadka daawanaya, 25% dadka daawanaya subscribe uma aha dunidu. Marka waa mushkiladaas baa jirto. Subscribe dhaho, wax badan kaama lumayo, sina share garee muuqaalka. Rasmiyan naadiga kubadda cagta Nice ee waddankaasi Faransiisku waxay markaas iyadu la wareegtay Tanguy Ndombele. Ninkan markii uu imanayay kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham, waxaa la islaa wax badan uu sameynay, taabashadiisu saaxir bay ahayd, kubad qurux badan buu ciyaarayay, cajiib buu ahaa. Mar qura waxaad aragteen Conte bay isku dhaceen. Waxaa jiray markii dambe mustawihiisu waa iska liitay Mourinho. Ninkan waxa uu isagu ka baxayba saaxadii, taasoo keenaysa su-aalo badan la iska weydiinayo, sidee bay noqonaysaa markaas nadiga kubadda cagta markaasi marka la eego Nice iyo weliba Ndombele ma sahlana. Yani wadda wuxuu rabaa waxa ka fashilmay inuu dib usoo nooleeyo, inuu dib markaasi isagu boorka isaga jafo, isla markaana isoo toosiyo. Maku guuleysan doonaa mise waa sheeko kale? Waktigii baa inoo sheegi doonaa, laakiin hadda ma rab inaan ka hor dhacno. Markaasi markaanu eegno nadiga kubadda cagta Real Madrid, waxay rabtaa inay iyadu kala doorato William Saliba iyo weliba Leny Yoro. Ani tayda hadday tahay, yaad u doori lahayd Madrid haddii la yidhahdo maanta? Anigu waxaan dhihi lahaa ninkaa qaata, Saliba qaata baan dhihi lahaa. Dhowr sababood ku dhahaya. Tajribe ahaan ninkan waa u fadhidaa lugta waa u fadhidaa, maqli jirtay hebel gacanta waa u fadhiisanaysaa, saas oo kale waay. Ninka lugta waa u fadhiisatay. Markaa sidoo kale ma sahlana William Saliba Arsenal in laga qaado, waayo marna ma ogola inay iibiyaan ninkan. Yani sheekadu ma fududa oo iska qaado iska dhamaanaysa maaha. Yani Arsenal ninkan waxay u aragtaa mid kamid a kooda ugu muhiimsan, cajiibka, unbelievable-ka, aan sahlanayn. Yani marka William Saliba fikradda Arsenal ma ogola, waa waxa keenay markaasi. Hadda waxaa leeyahay Calafiori maadaama la keenay, de waa dhici karta Arsenal inay iibisaba Saliba. Adigu maxay kula tahay? João Neves wuxuu ka tirsaya safka kooxda kubadda cagta ee Benfica. Arsenal, Manchester United iyo laacibkan isuma fududa. Fikradda ah ninkan wuxuu u arkaa si kasta in loo keeno odaygii ahaa Ten Hag, laakiin maamulku waxay leeyihin 120 milyan, 130 milyan macquul maaha. Da mushaar ahaantiisu isagoo imisuu qaadanaya? 145 milyan bay ku kalifaysaa markaas, sababtoo isagoo mushaar buu rabaa. Waxaa jiray lacago kale wakiiladii ay qaadanayaan. 140 milyan canug yar oo hadda soo baxaya oo wuxuu noqon doonaa aadan ogeyn. Waxay Manchester United amay tahay ismiidaamin. 140 milyan waxay ka fiican tahay tii dhacday oo kale Casemiro. Imise xidig bay qaddexe ka soo bixisay marka? Mount 65 milyan sooma mise 50 iyo xoogaa bay ahayd? Kana 60, 120 milyan ma tahay? Hal nin oo labadooda toosa ma jiraa? Ma jiro. Tana ka fiican, 120-kiina bixiya, soo qaata. Hadda Ugarte bay raadiyeen laacib João Neves ma gaara, laakiin waa iska macquul, waqtigii waa noo sheegi doonaa. Geesta kale firi, nin baa jira aada looga hadlayo, waana Victor Osimhen. Naadigee ku habboon maanta? Aniga haddii la yidhahdo naadi u door, Arsenal waan u doori lahaa. Sabab baa jirta, Arsenal boobooska keliya ka dhiman tahay. Macnaha Chelsea xidigo badan bay qaadatay, asxaab badan oo Chelsea rajo bay qabaan xilciyaareedka dambe. Waxay aaminsan yihin Chelsea xilciyaareedka dambe inay kamid noqon doonto kuwa ugu fiican. Xaq bay u leeyihin.
Waa suurtagal, laakiin mid ogsoono, mustaxiil adi hadhihin, yani 100% ma dhihi kartid waa toosayaan. Waxay u baahan tahay markaasi in wax badan ay toosaan. Marka la eego wax badan inay toosaan baad u baahan tahay. Marka ma sahlana wax badan in ay ma garan kartid. Arsenal, Chelsea waxa ka iman doona markaasi oo dambeed midiga difaaciyo wax ma garan kartid, weli waa ukun daboolan. Lakiin Arsenal waxaan qabaanay Arsenal inay u diyaarsan tahay xilciyaareedka dambe inay tartami karto, inay wax soo la samayn karaan, inay iskuday samayn karaan, inay markaasi ku guuleysan karaan Arsenal horyaalka sanadka dambe. Weliba xitaa Arsenal haddii Victor Osimhen markaas iyadoo ay qaadato, rehan waxaan kugula gelaya ama sharad kugula dhiganaya Arsenal sanadka dambe horyaalka inay leedahay. Saadaalinta xilciyaareedka bilowgiisii Arsenal waxaa ahayn ma qaadanaysa hadday ninkaas soo qaadato Arsenal, laakiin Saliiba sii haystaan. Saliiba haddii intaad dirtid ad leedahay Arsenal rahan ku gal, mana David Luiz ma rahan ku galaya sewa Gabriel waa David Luiz. Firi, Arsenal warar baa soo baxay inay daneyneyso Jadon Sancho. 40 milyan diyaar bay u tahay Manchester United inay siiso, ay ka qaadato. Heshiiskan oo lagu faa'iidaya ku faa'iidaya Manchester United, inkastoo 80 milyan lacag laga soo bixiyey, 40 la khasaaray. Yani maamulka fiiri adiga, maamul fashila marka lagu leeyay waa sidaan oo kale. Jadon Sancho ayaa 40 milyan lagu luminaya, 40 milyan ayaa lagu luminaya. Yani marka la yihahdo marka 40 milyan ayaan markaasi lumiyey, United ay lumiso, waa khasaaro, dood kama taagna. Laakiin haddana Ten Hag haddaad dooratay Sancho waa inaad dirtaa. Hadduusan jirin isbeddel suluuga laacibkan amuu isbedelaya, intay yimaado isagoo cudurdaar bixinaya oo uu leeyahay raalle oo macalin waa kaa gardarnaa amuu samaynaya, yani wax adag. Hadduu taas sameeyo dee idab baa ubaxaysa. Laakiin laacibka haddii laysu tuutuugo, hiyo hiyo bay noqonaysaa. Ten Hag haddaad rabtaan ilaa 2026-ka baa siiseen, 2dan sano xor ka dhiga. Wuxuu waa aaminteen soo maaha? Ma jirana nin idinkaga fiican oo hadda aad aamini lahaydeenba haddaydan soo qaadanayn Klopp iyo Guardiola oo mustaxiil ay tahay. Waa heshiis waa siiseen, aamina, 2da sano ha dhamaysto, wuxuu doono farta ka saara, saxiixoo doono siiya. Laakiin yaan la dhihin dee kan baa saasa, xidigan haloo daqiiqadaha la siiyo, ha ciyaaro. Kubadda cagtu faraha la gelin, idinku maamul iyo technical iyo ku farsamo iyo kusugnaa macnaha ahaada. Ka waran haddaan ku idhaahdo wararka qaarkood warbaahinta Catalonia waxay qorayaanba Lamine Yamal oo isaga u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or? Miya aaminaysaa? Lamine Yamal ayaa u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or, waxaana suuragala inuu ku garaaco ninkii ahaa markaasi Jude Bellingham iyo Vinicius. Sidee bay ku dhici kartaa? Warbaahinta Catalonia baa qoraysa. See bay ku dhici kartaa laacib yar oo Barcelona jooga oo horyaal aan qaadin ee Champions League laga qaaday ee kooxdiisa fadeexad kaga hartay, sidee bay ku dhici kartaa Ballon d'Orka in la siiyo? Waxaan arkayay warbaahinta Catalonia, gaar ahaan wariyaasha caanka ah ee Cadena SER iyo La Vanguardia, oo leh haddii ay dhacdo xulka qaranka waddanka Spain inuu qaado koobka qaramada qaaradda Yurub, wax xaq ba u leeyihiin abaalmarintan in la siiyo Lamine Yamal. Sababta wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin ta'hiirka iyo saameynta uu markaa isagu sameeyey wax sahlan maaha. Weliba xitaa haddii 16 jir abaalmarinta Ballon d'Orka ugu qaado, yani mucjise bay noqon doontaa ficlan. Yani wax intaa ka badan oo la dhihi kara ma jiro ficil. Yani saddex weliba musharaxiinta uu noqonayaa baa leeyahy saddexda xidig ee ugu dambeysa, Lamine Yamal iyo markaasi Vinicius Junior iyo Jude Bellingham baa saddexda ugu dambeysa isugu iman doona. Marka miyay dhici kartaa, bay leeyihiin wariyaasha Catalonia, inaanu aragno ninkan in la siiyo abaalmarinta Ballon d'Orka? Weliba Nico sheekadiisu Barcelona waa sii xoogeysanaysaa. Markan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Barcelona nafta inay u horeyso, isla markaana wiilkan ay qaadanayso. Si kastaba ina ninkan aaminayso, isla markaana wax kasta ay ka hormarinayso siday u qaadan lahayd. Yacni waan doonayaa, waan doonayaa, warku waa dhan yahay. Marka wararkii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Ima haddii aanu ka hadalno Diario AS, dabcan warbaahinta Catalonia waxaa leeyahay waxay danaynaysaa Barcelona Maxi Araujo, ninkaas bay doonayaan iyagu inay qaataan. Xogtii ugu dambeysana saas bay leedahay. Yacni Maxi Araujo Barcelona baa looga gacan hatinaya, xogtii ugu dambeysay baa sidaasi leh. Wiil dhashay 2000, qadka dhexe ka ciyaari kara, garab weerar ah markaasi. Marka Aston Villa iyo Nottingham Forest iyo kuwo kale baa danaynaya oo dalab rasmi ah ka gudbiyey. Barcelona waxay rabtay inay kula daarato markaasi iyagu jeebka hadda xoogaha Jeebka ha sheeg sheegin adigu marka sii share gareeya marka.